Ninkii ninkii madax noqdo heede. Ninkii ninkii madax noqdo heede.
Memari xilkii madax ku beto amagaynta shiga tashiga amagaynta shiga.
Amagaynta shiga tashiga amagaynta shiga. Ninkii ninkii madax noqdo heede. Ninkii ninkii madax noqdo heede.
Memari xilkii madax ku beto amagaynta shiga tashiga amagaynta shiga.
Amagaynta shiga tashiga amagaynta shiga.
Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed, amaad magac wasiir mudane sidiyo, haddaad mudane tahay maamulo xafiis, amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku waa isku mide maamuusku gudo. Haddii kaa mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer qalab soo durduri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayada meel walbood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Dunida Soomaalida oo nooga barateen mar walba inaan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka Soomaalida. Barnaamijkeena maanta waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Khaliif Cabdi Cali. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda cakiran ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaa, sida aad laga yaabo inaad ka maqasheen warbixinta. Si aad ogtihiinba, waddanka Soomaaliyeed waa madaxweyne la'aan, waa prime minister la'aan, waa baarlamaan la'aan. Waxaa weeye hal hay'ad oo dowladeed oo Soomaaliya maanta ka jirto ma laha. Cid cid ka amar qaadanaysa Soomaaliya maanta ma jiro. Waxaa weye waa markii koowaad taariikhdii dagaalkii sokeeyey kadib ee Soomaaliya ay noqoto dowlad la'aan. Arrintan iyadaa ayaa dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan sababta ay ku dhacday iyo sababta ujeeddada ka dambaysa. Qof walba oo caqli leh wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ogaado sababta dad Soomaaliyeed ay waxaasoo dayaca dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ula damcayaan, iyadoo la ogyahay in waddanka Soomaaliyeed 30,000 oo ciidamo ajaaniba ay joogaan, iyadoo la ogyahay khayraadkii Soomaaliyeed badda in la boobayo, iyadoo la ogyahay in baddii Soomaaliyeed maxkamad caalami ay taagan tahay, intaasoo dayaca dekedihii Soomaaliyeed waddamada qaarkood qaateen, ciidamo loo soo tababarayo badda Soomaaliyeed, intaasoo masiibo oo Soomaaliya taagan. Waxay ahayd marka ummadda keliya ee la hubo inayna ummadda Soomaaliyeed u baahnayn muran, marka keliya ee la hubo in shacabka Soomaaliyeed ayna u baahnayn muran, ee loo baahnaa isu soo wada tashi, ismaqal iyo qofba qofkuu ka karti badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka wadanisan yahay, ka lex jeclo badan yahay in safka hore lasoo geliya ahayd. Marna ma ahayn wakhtigaas oo kaleete wakhti lagu fakero kursi, wakhti lagu fakero xukun boob, wakhti lagu fakero inqilaab, marna mayna ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa weeye dhibkaasoo dhan wuxuu ka soo gaaray shakhsi ay u dabaaldegeen, shakhsi ay u sawirteen inuu yahay wadani qaran oo aad iyo aad loo maaragtay loogu faraxsan yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo iigeeye loo heesay, isagoo laga filayay runtii inuu ka fiicnaan doono madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya, Soomaaliyana uu gaarsiin doono qof iyo cod, haddii kale ama uu hoggaansami karo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sidaynu baraha bulshada ka aragnayba, erey walba uu ku hadlay isagaa gacantiisa ku beenayey. Erey walba uu Soomaali u ballan qaaday isla isagii oo hadlaya ayaa dib u beeniyey. Wuxuu yidhi: 4 sano yaan ballan qaadayaa, markay ii dhammaato oday dhaqameed Soomaaliyeed baa noqon, afartaa sanoon igu sima, isagoo ood moodo maaragtay sida isu guri laleeya la siinayo afarta Soomaali inaad Soomaali u shaqaysa ahayd isiiya camal buu hadlay. Runtii wuxuu ka dhiganayay Marka aad egeysatay hadalkiisa, waxaad fahmaysaa Farmaajo inuunu fahminba Soomaaliya xukunkeeda qofka yimaado wax laga rabo. Wariikaadii 4 sano aan ka danaysta camal buu hadlayaa, wadamada aan la shaqaysan camal buu hadlaya. Waxyaaba noocaasoo runtii strange ayaa khudbadiisa markaad dhegeysato waad garanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu shakhsi khalada oo goob khalada yimid ay tahay. Haddana markaad aragto meeshuu u dhaqaaqay, ciyaalkii baraha bulshada, ciidanka baraha bulshada inuu soo urursaday, dad hunguriga lebiskooda shaatiyadooda ku mashquulsan iyo sarwaalkay xiranayaan, waddan iyo dad iyo ummadda Soomaaliya dhibkay ku jirtana indhaha intay ka daboosheen inay ummadda Soomaaliyeed afduubanaya damceen. Laakiin qof walba oo damiir leh, qof walba oo siyaasadda Soomaaliya la socda, qof walba oo xaalka Soomaaliya ee maanta garanaya, wuu og yahay Soomaaliya inayna ka suurtagelaynin in si xooga lagu qaato, inaan la afduubo, in shaksi Soomaaliya afduubo this time inayna marnaba suurtagalayn. Sababto wax u suurtagelinaya ma jiraan. Sababto ummadda Soomaaliyeed waxa keliya maanta ugu nacabtahay waa qof xukun boobo wey. Sababta xukun boobid dhibkay soo gaarsiisay iyo masiibaday ka soo dhexleen iyo dowlad dhaawacii ka soo gaaray xukun la boobo ilaa hadda 30 sane ku socotaa, 40kii sane hadda lagu socdaa. Marka marna waxay ahayd xisaabtii ugu khaldanayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Runtii nasiib darrada ugu badan ba waxay tahay, marar badan baad iga maqasheen halkan anuu dhahaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliyaal ma laha. Sababtoo ah la taliyayaashu waa ka qofku madaxweynuhu markuu khaldamo ee duufo qabta. Maanta buuq doorasho Soomaaliya suurtagalka ma ahaateen inay ka dhacdo, sababtoo ah doorashadu waa laba weeyaan: waa in qof iyo cod ay noqoto iyo inay si dadban noqoto. Sidii dadbanayd marka waa la yaqaana, wax lagu murmi kara ma aha. Sheekh Shariif baa soo sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo sameeyey, waddadii la maray waa la yaqaanaa. 4.5 baa la yidhi, qabiilaa lagu kala qaybsanaya. Marka meel lagu murmo bataatanba mayna oolin. Meel laysku qabsado oo madaxa layska fulo oo laysku dagaalamo, Deni baa diiday oo Axmed Madoobe baa diiday oo hebel baa diiday la dhaha maaha. Waxaa keliya ahayd, walaalayaal, doorashadii baynu aadaynaa, qabiil walba waa taqaanaa xildhibaanadaadii soo xushay, iyo salaadiintiina idiin soo xulaan, oo xildhibaanada markay yimaadaan ay madaxweynihii doortaan. Waa so simple weeyaan haddii wanaag loo jeedo weye. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan idiin sheegnayba, qorshihiisu maalinku kursiga yimidba hoostay ugu xariiqsanayd. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u arkay fools inay yihiin doqomo, dad aan caqli lahayn, damiir lahayn, aan waxba fahmaynin buu u arkay. Sababtoo isaga oo aan nin qaran ahayn bay u sabciyeen nin qaran, nin qaran, wadaniga, halyeyga qaranka. Mar erey walbana yani wuxuu sameeyey wax walba uu maaragtay diiday, waa isaga aaday. Ilaa hadda sidii buu rabaa. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta waxaa dhacday markuu reality-ga markii hore muxuu ahaa, Muuse Suudi baa hore yiri baa u malayn durmaanka la xaday. Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay wuxuu yiri durbaanka la xaday meeshii lagu tumi lahaa baa la rabaa. Hadda Farmaajo waxaa waaye khudbasiro camal, sida isagoo xoogaya intuu Mursal yiri si xooga waddankan ku qabsanayaa iyo afduuba, 2 sano wuu cusboonsiisay. Laakiin yaa la xukumayaa? Yaa la xukumayaa? Xaggeese lagu garaacaya? Maanta waxaa bilaabatay madaxweyneyaasha hore ii raadiya, hebelow Qoorqoorow ma ii keeni kartaa, walaalayaalow ii keena. Gobolka Banaadir gacmihiisa ka baxeen isagoo indhihiisu shan yihiin. Gobolka Banaadir degaano badan baa lagala wareegay oo ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka amar qaatay ayna cag soo dhigi karin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee dib u xoreynta ee dictatorshipka ay la wareegeen. Waxaana soo socota maalmaha soo socotana way sii ballaaranaysaa, way sii ballaaranaysaa. Waxaan waa bilow. Shacabka Soomaaliyeed ma rabaan xabad, in wiil Soomaaliyeed ay dilaan ma rabaan, inay guryahooda burburiyaan ma rabaan. Intaasoo dhan waa signal la leeyahay. Laakiin Farmaajo waxaad moodaa inuu lahayn gafuur la salaaxo. Qofka maaragtay macquulka, walaalow, garka haddaa qabato waxaa ku yaal qofkii caqli leh, qofkii damiir leh, qofkii sharaf iyo karaamo leh, qofkii garanaya war waddankan waynu wada leenahay, kursiga waad jeceshahay. Xasan Sheekh isagoo le qabyo ninkeeda dhammaystira, walaalayaal wiikaadiya hal sano igu dara, war 2 sano le igu dara, wax badan baan soo qabtay. Weli Xasan Sheekh wax badan buu soo qabtay xaqiiqatan. Waddanka maamul goboleedyadoo dhan isagaa dhisay, isagaa deegaanka ilaa iyo Baraawa gacantiisu isagaa ku qabtay. Jilib iyo waxaa u dhinayd Bu'aala keliya inuu Soomaalida koonfurta oo dhan ka xoreeyo. Runtii intaa keliya u dhinayd. Isagoo saas tahay oo uu leeyahay war qabyo ninkeeda dhammaystire ii kaadiya, yaa waxaa weeye gacanta laga qabtay.
Oo la yiri no, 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 qabyo ma jirto, doorashada gal, wixii aad ka heshaad leedahay. Markii laga doortay, laga codbatayna, isagoo taaganba ninkii codka la siiyey ummadda Soomaaliya saysu gacantiisa qabto koru taagu yiri waad guulaysatay. Midig iyo bidix waxaa ka taagnaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kamayna ahayn fulaynimo, kamayna ahayn damiirnimo la'aan, kamayna ahayn kursiga inayna jeclayn, kamayna ahayn in laga qabiil badan yahay ama laga nasab badan yahay, kamayna ahayn ciidankii inay amraynin. Intan Farmaajo uu amrayo oo dhan bay amrayeen, sirdoonka, booliiska, ciidamada, iyaga gacmahooda ku sameeya welibana. Haddana saasay tahay, wixii iyo awooddii ciidankii oo dhan iyo Farmaajo ku salaamay, iyagoo ixtiraamaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimada inayn laga leexinin waddadii ummadda Soomaaliyeed dooratay, iyagoo qadarinaya Farmaajo. Laakiin meeshu waxaa weeye, wiil ninbaa waxaa laga hayay, wiilkayow saan kugu lisay igumaada hambaynin, yacni sidii aan kugu lisay ee caanaha kuu siiyey igumaada hambaynin. Raggaa gacmaha ka qabtay markay waktigiisii dhammaatay ayse soo sharaxeen, ay dheheen war kursigan waan u tartamaynaa mar labaad, dadkoo dhan waa u tartamaya, hala qabto. Farmaajo wuxuu yidhi may, lama qabanayo, xildhibaanada reer waqooyi oo dhan hala siiyo, anaa gacanta ku soo qaadan, Baydhabana waan soo qaadan, Galmudugna waan soo qaadan, dadkoo dhan anaa soo qoran, markaasi aan u soo noqdo xoog ba ama saan rabo xildhibaanaan gacmahay ku samaystay baan keensan oo saasaa lagu dooran mar labaad 4 sano, haddii kaleeto doorasho ma dhacayso, waa inqilaabaya oo si xooga. Markii dambena waxaa dhacday inuu si xooga ugu darsaday Soomaaliya oo wada taagan, gacmaha taaga hebel iyo hebel. Laba baarlamaan baa dooratay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aqal sare iyo aqal hoose. Maantana aqalkii sare markuu og yahay inay yihiin dad caqli leh, dad siyaasiyiin waaweyn oon yeelayn wuxuu Farmaajo wato, aqalkii sare oo dhan meel buu isaga tuuray, wuxuu la soo haray aqalkii hoose. Arrintaasoo keentay runtii inuu afduubkan aad aragtaan sameeyaan. Maanta wuxuu taagan yahay markuu doorashadii iyo caanihii isku shubay khaladka ahaa, wuxuu taagan yahay inteen ka baxaa meelala. Markii laga soo guuray hoteeladii, la arkay ninkan inuu nin malag wato yahay, ninkan nin walaalnimo iyo islaamnimo iyo sharaf midna aqbalaynin, madaxdii ay nin walba dhufayskiisa soo galay, aagagiina la qaybsaday, la yirina washamsida aynu bilowno. Washamsida maaragtay, waxaan arki jiray macallimiinta dugsiga qur-aanka ee Soomaaliya, cunuga edab daraada ama maaragtay khaladaad sameeya, intii indhaha laga xiraa washamsi lagu qaadi jiray, markaasaa usha meelay kaga imaanayso muuna aqoonin. Hadda Farmaajo waxaa ku soo socota washamsi, markaas wuxuu bilaabay aawo Qoorqoor, waa idin baryayaa, ordayo gaara Shiirkole, ordayo gaara Kaaraan, iga boobsiiya, Sheekh Shariif haddaan la kulmayaa, Xasan Sheekh igu yeera. Muuna lahayn intuuna ku dhawaaqin kalamuuna tashanin. Wax walba iyo tallaabo walba uu qaadayo inuu kala tashtay. Waa raggii madaxda ee ka soo horreeyey, waa raggii xukun ku wareejiyey. Tallaabo walba intuuna qaadanin inuu dhaho walaalayaal maxaan samaynaa, maxaa idinla quman, maxaa Soomaali noodana, hadduu wax xaqa iyo jid sax uu hayo meeshaas ku sheegi lahaa. Laakiin muuna sheegin, muuna sheegin, sababtoo ma rabo wanaag. Wuxuu rabaa kursiga ana inaan cunaa fiican, inaan villada anu iskaga fadhiyo, iska qayilo, oo ciyaal ii sheekeeyo, nacmlayaala aan keensado, oo maanta oo dhan maaragtay ay dhahaan aabbihii nabadiyo noloshaa tahay, barwaaqada adiga cirkaa kala haysaa, lacagtana waddamada adduunka waxaan kasoo tuugsadana uu keligii iska uruursado, ciidamo uu ey u haysto, Haramacad iyo la dhoo iyo Shabeel iyo wax la dhaa ma aqaano, oo aan waddan iyo kitaabkay mareen midna xeerinayn, isaga sidii eygii qabbaan u ah, oo hadduu dhaho hooyadii soo dilayna uu haysto, oo aan waddankoodii indhahayn war waddankaan u dhaaranay seen u dilaa dadkeeni, dadkaan difaacaynay ee naftooda iyo dhiiggooda iyo karaamadooda inaan ilaalino wey. Madaxweyne, waktigaagu wuu dhacay bay ahayd hadday yihiin dad siyaasiyiin ah, hadday yihiin dad kitaabkii ka run sheegaya ay kitaab ummadda Soomaaliya marteen, laakiin waxaasoo dhan ma dhicin. Ilaahay laakiin waxaa lagu farax lagu mahadiyaa shacabka Soomaaliyeed waa shacab shujaaca. Maantana dabin qabiil iyo Daarood iyo Hawiya inta maray looga sheekeyn maayo. Soomaali waa mid united bay u yihiin inay dulmiga dictatorka qaawan ee meesha cidlada isagoo aan gaarin waddan ba haysanin damca inuu afduubo. Ninka isagoo halkaa taagan oon waddan gacan ugu jirin bilaaba inuu dictatorship bilaabo, maxaa u malaynaysaan haddii 2 sano loogu daro, haddii 4 sano cusub loogu daro, haddii lagu sii aamino ama hadalkiisa la dhegeysto? Runtii madaxdii Soomaaliyeed shuruudo adag bay ku xidheen Sheekh Shariif iyo mana la kulmayaan, cid la kulmaysa male. Farmaajo in lala hadlo oo hadal iyo isaga bini aadam laga soo qaado, waxaa ugu horeysa maalinku warqadda qoro uu dhaho aniga xilkii madaxweynimada uu iga wareeyey, cid aan amar siinayo dambe ma jirto, Soomaaliyey waa kana tashada.
Maalinkaasaa Farmaajo lala hadlaya. Inta ka horeysa cid la hadlaysa waa lasoo tijaabiyey, si walbaa lasoo yeelay, meel walba uu khiyaamay. Shacabkii waddaniga u haystay dalka iyo dadka jecel wuu khiyaamay, siyaasiyiintii iyo nidaamkii iyo baarlamaankiina wuu khiyaamay. Marka sinaba suurtagal ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in cid dambeete ay sii daba istaagto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan marka inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay qabyaaladda ka tagaan, in aynan maaragtay arrintan aan la ilduufin. Markuu shir kale aada, yaan la dhihin Habar Gidir buu weeraray. Habar Gidir maaha shir kale. Wuxuu weeraray sharcigiinnii buu weeraray, wadajiritaankiinnii buu weeraray, cadaaladdiinnii buu weeraray, dimuqraadiyaddiinii buu weeraray. Dadka uu weerarayo waa dad kale. Waxaan rabnaa Soomaaliya xor ah oo dimuqraadi ah. Ka jooga waqooyiga Soomaaliya iyo ka jooga koonfurta Soomaaliya cirifkeeda waa isugu mid weeye. Ninkaas sidaa unbuu weerari lahaa. Hadduu yahay ninkaa isagaa nin Sada ah iyo hadduu yahay nin Hawiye ah iyo hadduu yahay nin Isaaqa iyo hadduu nin Raxweyn, isku sib u weeraraya Farmaajo. Sababta kursigaasaa indha tiray iyo damaciisa shakhsiga ah, danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna wax muraada uu kama laha. Marka waxaa loo baahan yahay isagaa maanta ay maaragta waagu ku baryey, isagaa waagu ku baryey, ciriirigu maanta dareemo, caalam uma safri doono, lacag beel caalam ma siin doonto. Yacni meel walba waa taa idiin sheegay, Farmaajo waa mid Ilaahay habaaray baan soo er. Waxaa maqli jiray dad baa waxay dhihi jireen nin habaaran ma harsado. Farmaajo waa nin habaaran. Ilaahay baan ninkaad aragtay saa weyd loo sharfay, Ilaahay baan markaadan sharaf lahayn, Ilaahay baan sharafta kuu ogolayn. Ilaahay kuuma quurayo inaad magacii sharaf la tagto, wuu ku bahdilaya, dharku kaa siibaya, dadka hortooda kugu ceebaynaya. Marka ninkii sidaa ogeyd loogu ooyey ee meel walba shanta Soomaaliya u dabaaldegtay ee la yiri soo dhowow Farmaajo, halyeegeena qarankow, maanta wuxuu noqday ninkii Soomaaliya ugu horreeyey ee dagaalkii sokeeye kacaanka kadiba in isku daya Soomaaliya inuu afduubo, oo bishii saddexaad ay u marayso Soomaaliya bilaa dowlad, baarlamaan ma leh, ra-iisul wasaare ma leh, dowlad ma leh, madaxweynena ma laha. Ninka waxaas keena weeyaan. Maanta marka murugadaasaa socota. Shacabka waxaa loo baahan yahay musharaxiinta, xisbiyada, siyaasiyiinta, ururada dhalinyarta, hooyooyinka, ciidamada qalabka sida, inaad dhammaantiin saf keliya u gashaan sidaad waddankiina u difaacan lahaydeen. Ninkan waxaa weeye nin qaranka Soomaaliya inuu burburiyo ugu talagalay weeye. Ciidanka iyo booliisku waa inaydan xabad ku ridin shacabkiina. Xataa haddii laydin abro ood cabsataan, xabad ha ku ridinina hooyooyinkiin, ha ku ridina walaalihiin. Difaaca diida. Xataa haddaad aadaan oo idaan hor istaag weydaan, markaad tagtaan xabad ridina, cirka u rida, isdhiiba haddaad rabtaan. Shacabkuna waxaa la rabaa ciidanka hadday sukiin dhiibaan inaydaan dilin. Waxa weye insha Allah way guulaysanaynaa. Farmaajo already maalinka koowaad iyo labadii maalmood ee ugu horreysayba waxa waye 10 kiilaa ka dhacday wejigiisa, waa arkaysaan, 10 kiilo qaad suu cunaa u soo jeeda, 24/7 hurdo ma jirto. Waxa weye sababta wuxuu maleeyay 2 sano waa ku darsaday, markuu darsaday inuu madaxweynaha Soomaaliyeed noqonayo. No, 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 shacabka Soomaaliyeed madaxweyne uma noqonaysa, suurtagal maa Farmaajo neba inay taasu dhacdo. Waxaa weeye madaxweynimo awalna maad u ahayn, 4-tii saneed joogtayna maad u ahayn, oo nin calooshuu shaqaysta unba ahayd. Muddadaa joogtay waxa keliya Soomaaliya ka qabsoomay waa ciidankaa Turkigu tababaray. Taariikhda waxa keliya qoran ciidankaa Turkigu tababaray weeyaan. Ciidan waxaan awal u nisbayn jiray oon dhihi jiray Farmaajo wuxuu ku fiicnaa ciidankii Imaaraadku qaaday, laakiin waxaan ogaaday ciidankii Imaaraadka uu ka qaaday isla Maraykanku u dhiibay. Imaaraad oo tabar daran uu ka qaaday, isla Maraykan oo 3000 uu tababaray. Marka already marka waxay ka dhigan tahay ciidankii ajaanib baa haysta. Marka waxba muuna bedelin taa horeete. Waxa keliya la taaban karo waa ciidankaa Turkiga uu tababaray ee Soomaaliya, ee welibana uu isticmaalay, sharaftoodii dilay, karaamadoodii wuu dilay. Shacabka Soomaaliya ciidanka way ammaanayeen, way ku kalsoonayeen ciidan lasoo tababaro xirfad loo dadkooda iyo dalkooda difaacaya loo haysta. Laakiin already wuxuu ka dhigay eydii Farmaajo, eydii Farmaajo mayna noqon ciidan waddanka dhahaa annagu shacabkan baa Muqdisho yaa ah shacabkeennii, shacabkana loo soo tababaray inaan naftooda, ammaankooda, xorriyaddooda, karaamadooda ilaalino waa iyaga. Madaxweyne, 4 sano ayaa taliya hoggaan sare noo ahayd, waktigaaga wuu dhacay. Waxaa la rabaa sida Saadiq John oo kale in geesinimada lala yimaado. Saadiq John runtii ama ha khaldan, anu ma aqaano Saadiq John qofu yahay, dabeecaddiisa ma aqaano, backgroundkiisa ma aqaano. Dhinacaas mar haddaad qofka aqoonina iskama ammaani kartid, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa inuu yahay nin geesi ah, maadaama uu isagoo xil haya oo taliyo booliisa oo lacag iska cuni kara oo iska noolaan kara oo calooshiisa u shaqaysanaya siday rag badan samaynayaan, inuu diiday Qoorqoor iyo Guutaal iyo waxay qaadanayaan cadquureedka ay qaadanayaan inuu diiday.
Uu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waktigaaga u dhacay, waktigaa taliyaha noo ahayd eed amarkana siinaysa u dhacay, dastuurka waddadeedii mara, baarlamaankan aad afduubaysaan eed xoog rabtaan inaad ugu darsataan waddadaa waddadii sharciga loo marayay ma aha. Marka ninka saa yidhi khalad iyo saxbu waa nin haliyee wey, waa nin taariikhdu ay xusayso wey. Raggana waxaa lagu ogaadaa maalinkay adag tahay, nin walba mowqifuu qaatay ayaa lagu ogaadaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidankii baraha bulshada qaarkood, Shiina Culey iyo raggii la midka ahaa, inayna oo Farmaajo taageeri jiray inayna ku taageerin khaladka. Waana midda loo baahan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ee ama nabad iyo nolol awal ahaa ee u haystay Farmaajo nin wadani ah, mar haddii uu sharciga ka leexday, Soomaaliya bilaa dowlad dhigay, qaranka Soomaaliyeedna ku xadgudbay, waxaas waa mustaqbalka carruurtaadii wey, waa mustaqbalkaagii weeyaan, waa wax Soomaaliya ka go'an weeyaan. Dictatorship Soomaaliya meel wey 21-kii ee kacaan ku jiray waad ogeydeen, qabuuraynu noqonnay, toorida mid walba midka kale caloosha inuu ka geliyey bay Soomaaliya tagtay. Waad ogtiin wixii Soomaaliya soo maray. Looma baahna maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya diyaaradahoodii inay shacabka Soomaaliyeed baabi'iyaan bay gaadhay. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kufsadeen bay gaadhay. Waad ogtiin Jaziiro wixii ka dhacay. Ma u baahna inaan dib usii qodqodno, ma loo baahna dictatorship. Waad ogtihiin in maaragtay culimmadii Soomaaliyeed horteena lagu gowracay. Waxaasoo dhan dictatorshipkaas leh. Markuu dictator yimaado diin ma jirayso, waxaan jirayn xorriyad baan jirayn, waxaan jirayn nin caqli baan jirayn, nin jaahil jaahil dhalay baa imanaya. Jaahilka jaahilka dhalayna wuxuu ajaanib buu koosgeyn iyo addoonsi, addoonsigaasna weligaa Allah way ku haysanayaan. Maalinka dambena waxaad gaaraysaa inaad salaadoo dhan aad hilmaanto. Gabdhaha Soomaaliyeed dharka laga siibo. Anigu waxaana dadkii usoo taagnaa gabdho Soomaaliyeed oo la ceyrsanayo. Maxaa loo ceyrsanaya? Khamaar bay xiratay bes, yacni khamaar see u qaban kartaa? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u soo taagnaa oon u soo noolaa anoo iskoolka fasalkaygii fadhiya inna lagu qasbo gabdhaha iyo wiilasha inay isku qasmaan, oo dhinacana gabar ay iga fadhido, dhinacana ay gabar iga fadhido, oo qasab ah. Wixii in la soo celiyo maantana waa aragteen nimcadda iyo xorriyadda. Iskool gabdho keliya iska jira, iskool gabdhiyo wiilal baa jira, xorriyad taamaa jirta. Gabdhaha Soomaaliya say rabaan bay khamaar bay xiranayaan, waxay rabaan bay xiranayaan. Waxaasna waxaa laha xorriyadda. Xorriyaddaasaan rabnaa inay soo horumarto. Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay madaxdooda doortaan, inay hoggaankooda doortaan. Ninkii u qalmay inuu loogu daro 4 sanaa sheegtay ilaa 12 sano ilaa 30 sano, kaan u qalmin waa inuu tagaa. Waxaan leenahay Farmaajo ma necbin. Ciidanka baraha bulshada ee cabaada iyo hebelowkan Farmaajo waxaan leenahay waktigu waa kaa dhacay, xoogna uguma dirsan kartid, ummadda Soomaaliyeed ma xoogi kartid. Waxaa weeye Farmaajo qoloba inaad hadal maqlayso qaado ma aaminsanin, sababtoo nin malagiisa galay ama nin maaragtay Ilaahay ceeb la damcay marnaba suurtagal nagama aha inaan anagu sharaf u yeelno. Laakiin Farmaajo waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan maalinkaa dib u sii dhigto taariikhdaada way sii madoobaan, taariikh xumo unbaad kasii tegaysaa. Ereyga maalinkan kugu bilowna haddaadna maqli lahayd mayna imaateen, laakiin Dubbi iyo rag lamida baad maqashay, meeshaad aragtay bayna ku geliyeen godkaad aragtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa waxay arkaan Farmaajo inaan cadow ahay. Farmaajo cadow ma yihi. Mar walba waxaan ugu baaqay waddada xaqa. Ilaahay baa na amraya oo na leh war ninkii nin walba walaalkaa u hiili, laba jeeraba u hiili, markuu gardaran yahay gardarrada ka qabo, markuu saxan yahay taageer. Farmaajo waan taageernay, dadka Soomaaliyeed way garab qabteen, xukunka imow baa la yidhi. Laakiin maanta wuxuu samaynaya wuu khaldan yahay. Maadaamuu khaldan yahay, qof walba oo damiir leh oo Soomaaliya diiniyan weeyaan, ma aha wax oo anigaan iska lehay, waa waajib diiniya wey. Qofka markuu khaldan yahay ummadda Soomaaliyeed afduubayo, meel u socda aan la aqoonin, xataa ma sheegi raadi intuu yimaado waxaasaan rabaa ma dhahayo. Hadduu intuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado uu dhaho war walaalayaal waan idin afduubayaa, 2 sana idin xoogayaa, labadaas sana waxaa iyo waxaa iyo waxaabaa idin qabanaya, runtii dhib ma lahaateen, wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u qabanayo loogyayo la taaban karo, tangible. Laakiin waxaan idin ogay 4-taas sano villada aan ku qaylay ii daaya, baabuur yaroo five star aan iska wadan, ciyaalkan eyda ah ee haramacad iyo shabeelka iyo libaaxa ah magacyadooda wata yaa ee gafuurka duuban baa kolba meel ii ordaaya, ciyaalkaasaa iska amrayaa, kolba Xasan Sheekh Maxamuud baan dharbaaxayaa, marna Sheekh Shariif baan dharbaaxayaa, marna Cabdirashiid Cabdishakuur baan guriga ugu dhacayaa, marna Axmedooba cayrsanaya oon gedo ugu tagaya. Yacni riwaayadda iyada khayaaliga aan wax mustaqbala iyo wax dal ah midna ku jirin buu wadaa walaalkeen isaga. Ummaddana waxay leedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nin barnaamij wata oo badbaadiya oo danta Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed u hoggaansan. Waa intaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walboo joogtaan kusoo diyaargarooba. Maanta waxaa weeye Ruushka waxaan ku jeclahay, maamaada aan Ruushka ugu jeclahay waxaa waaye "Смеётся тех, кто смеётся последний". Qosolka waxaa qosla ka qosolka ugu dambeeya qosla. Haddaa maanta igu qosasho, qosolkaagaas micno badan male, laakiin haddii qosolka ugu dambeeya helaya, shacabka Soomaaliyeed baa qosolka ugu dambeeya heli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee xorriyadda doonaya, ee sharafta doonaya, ee dimuqraadiyadda doonaya, ee doonaya madaxdooda iyagu inay doortaan, dictatornimada diidan, qof damboo dictator, qof walboo tuuga, qof walboo qabiiliista, qof walboo ajaanib wataan aan yeelayn, shacabka isaga ayaa qosolka ugu dambeeya qosli doona. Taariikhduna waad arki doontaan, Farmaajo laguma dari doono madaxda Soomaaliya soo martay. Farmaajo taariikh mugdi ah weeyaan oo Soomaaliya soo martay, shakhsi aan jirin weeyaan oon taariikh lahayn. Wayna adag tahay sidii loogu yeero madaxweyne. Hadda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif labaduba waa parliamentarian Soomaaliyeed oon weligood dhacayn. Waxa weeye protectionkoodu waa online, xuquuqdood madaxweynenimay leeyihin, laakiin Farmaajo wax madaxweynenimo ah, wax xuquuq ah, wax presidenti ah mala, sababtoo wuu inuu waddanka Soomaaliyeed cadow Soomaaliyeed weeyaan. Haddii Soomaaliya dowlad xoog la jirto, waa la deldeli doonaa, maxkamad buuna geli doonaa, sababtoo ah dembigu ku kacayo waa khiyaano qaran weeyaan. Waddan biyihiisii iyo baddiisii iyo shidaalkiisii maxkamad international ay taagan tahay inuu bilaa dowlad dhigo oo uu baarlamaankii kala diro oo uu maaragtay wasiiradii kala diro, waa ku talagal qaranka Soomaaliya inuu burburo weeyaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Shacab Soomaaliyeed oo geesi ayaa jira oo aan naxaynin oo aan welwalaynin, Ilaahayna la jiro, wayna guulaysanayaan. Waxay Soomaali ka soo baxday godkan ka xun. Maanta ciidamaa noo tababaran. Hirshabeelle ciidan bay noo leedahay, waxa weeye Koonfur Galbeed ciidan bay noo leedahay, Jubbaland ciidan bay noo leedahay, Puntland ciidan bay noo leedahay, Somaliland ciidan bay noo leedahay. Maalin walbana way sii tababaranayaan. Qurba joogtii Soomaaliyeed oo meel walba taaganna way jirtaa. Waan ka baxaynaa dabinkan. Waxaa weeye, waxaa la yidhi wax walboon ku dilin waad ku xoogaysan. Shacabka Soomaaliyeed way ku xoogaysanayaan, way ku xoogaysanayaan. Farmaajo wuxuu noo qorayna waan ka baxaynaa insha Allah. Ilaah yiraahdo, libinta waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ee geesiyiinta. Insha Allah waynu ka baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrinta Muqdisho maanta ka dhacday, Sheekh Shariif ii raadiya, Xasan Sheekho waa ku tuugaa, fadlan madaxtooyada igu imaada, waa hilibku waa diyaar weye, waan wada hadlaynaa. Wuxuu u maleeyaa qubxigii uu ku yimid waagi hore inay soconayso u malaynayaa. Nin beentiisa la bartay, in ballantiisa la bartay, in shirkiisa la bartay, ma oga. Cid Farmaaja ku yeeraya qofka la dhaho eygaa ku yeerayaa ka fiican. Haddaad dhahdo ey baa kuu yeeraya hebelow, waa eyga waa laga yaaba in la sababto waa xayawaan weeyaan. Laakiin Farmaaja kuu yeeraya qofka dhaa cid dhegaysanaysa male. Qofka haddii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif hadday Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeeda ay la kulmaan, waa kilaab weeyaan, waa kilaab. Waxaana dhihi lahaa Farmaajo ha bireeyo, ma astaahilaan madaxweynenimo Soomaaliyeed in loogu yeero. Qofka Farmaajo xukunkiisii dhacay madaxweynenimo inuu yahay u qaabila waa qof dembiile qarana weeyaan. Mana dhacayso Soomaaliya. Farmaajona Villa Soomaaliyadaasu dhex fadhinaya. Waxaa weeye Villa Soomaaliyadaasu dhex fadhinaya saaxiibkii Farmaajo, meel u baxana mala. Murugadana waa bilaabatay, yani gitaarkii waxaa u bilowday murugada, gitaarkii murugada ayaa u bilowday. Wuxuu u malaynaya madaxweyne inuu noqonayo. Wax shiroo isugu yeeraya male, wax wasiiroo la magacaabaya male, baarlamaan u imanaya male, waddankii Soomaali beel caalam uu aadaya male, meel u dhaqaaqaya malaha. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Bishaarta waxaa weeye shaatigiis, shaati aan shaati shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo intelligencegooda wuxuu u maleeyay fulis qabiil qabiil inuu isticmaali karo. Reer hebelow, Daarood baa soo noqonaya, barwaaqaad gelaysaan, Daarow soo noqda, ma xukunkaa diidantii naclaabiin ku yaalle, war kursiga aan boobno, aynu Hawiye madaxa ka fuullo, aynu garaacno. War no, ma rabno, ma rabno inaan fuullo Hawiye. Hawiye dhulkooda ay deganaanayaan, xukunku dadka Soomaali buu u dhexeeyaa. Daarood haddaad rabto uwaas noqo, haddaad rabto Daarood inaad xukunto uwaaskoodii noqo, waa bannaan yahay jegadiisa. Laakiin ma dhacayso xukunka Soomaaliyeed meel Daarood leeya male. Xukunka Soomaaliyeed waa dhex, qofkii Soomaali doorataana iskale, wax qabiila oo cilaaqaad la lehna ma jiraan. Mana aaminsan inuu Farmaajo beel sida matelo, beel Daarood matelo. Wuxuu dembi galana isaga iyo Mursal iyo Fahad Yaasiin ayaa lagu. Waxaanad ogaataan waa la kala dembi badan yahay. Waxaasuu dembiga Soomaaliya ku dhacay waa Fahad Yaasiin number one, Farmaajo maaha. Waa Fahad Yaasiin number one, Farmaajo number two buu noqonayaa, number three waa Mursal weeyaan. Saddexdaa nin weeyaan saddexda ugu daran.
Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo waxay noqonayaan iyaga caadaqaatayaal way, waa dad oo hunguri usoo baxay wey kuwaas, iyagu micno mala, waa jiib weeyaan, jiib weeyaan. Guudlaawe iyo kuwaas shakhsiyaad iyagu jira maaha. Shacabka Hiirshabeelle iyo waxaa loo baahan yahay Galmudug inay sida ugu dhaqsiya badan u tashtaan. Labadaa mas-uul wax labadaa shucuub way sharaftoodiiba meel kaga dhaceen, waxayna qarankii Soomaaliyeed hoosgeyn rabaan gumaysi iyo addoonsi. Nin waalan oo wuxuu rabay aan la garanaynin oo Afawarqi la soo heshiiyey, Afawarqi iyo dadayna aqoonin hoosta kala soo heshiiyey oo telefoonka maalin walba kula hadlaya si Soomaaliya loo geeyo addoonsi. Eritrea waad ogtihiin, shacabkooda internetna ma laha, telefoonna ma laha. Waxaa weeye telefoonna ma laha. Qarnigaas aragteen adduunka wada casriga, meel walba la wada hadlayo. Marka no, maaha in la aqbalo, waa in maaragtay meel lagu soo jeesto. Guusha Muqdisho maanta ka dhalatay runtii way sii siyaadisaa. Waxaa weeye Shiirkolof Shaale iyo Hulwadaag oo dhan waa xor weeyaan. Waxaa weye dhinacan iyo Kaaraanna waa xor weeye almost. Waxa weye Villa Soomaaliya iyo warta maxaa Wardhiigley yaa hadda noo dhiman, intaasna waa la xoreynaya. Villa Soomaaliyana maalin dhow war shamsiga si fiican u bilaabanaya markay dariiqadu ay soo durugto oo soo siqo, waa lasoo siqaaya maalmaha usoo socota. Waan filayna inay dhacayso saas. Ciidanka Farmaajo haystay Haramacdii Shabeelka lagu hayo Muqdisho, 3 milyan 4 milyan oo qof baa ku nool. Suurtagal maa inay difaaci karaan ciidanku haysto, suurtagal ma. AMISOMna uma heelinayso, garabna ma siinayso. Waxay ka dhigan tahay Farmaajo in nolosha lagu qaban doono, isagoo sidii Qadaafi ku haya "Irxamuuni, ii naxariista, war muslimiin miyayda ahay, war Soomaaliya Ilaahay waa idin baryaaya," isagoo ku hayaad arkaysaa. Waxaan u malaynaa ninkaas taasa Ilaahay la damca. Ani niyaddayda waa ii sawiran tahay Farmaajo ooynaya oo shaatiga lagu jeexjeexay oo qaawan oo jidka ma aragtay shaabuug lala dhacayo. Way ii muuqataa muuqaal ahaan, ma aqaan maskaxdayda miyaan ka sameeyey, ma aqaan, waa ii muuqataaba isagoo ooynaya dhahaya "Waa idi tuuga, ii tartiibiya, Soomaali miydaan ahayn, bini aadam miyaad ahayn?" Waa ii muuqataa isagoo qaawan oo sarwaalkiisa dhiigga lowyaha ku leh, ma garaatay, si uu u arko yacni cizada iyo karaamada iyo geesinimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu weligeed lama gumaysan. Ingiriiskii bay ka diideen oo Afrika iyo meel walba. Markuu Ingiriisku iska celin waayna diyaaradu isticmaalay. Ruushkii bay ka diideen oo 24/7, 24 hours u qabteen. See ku dhacaysaa marka wiilkan yara indhaha cerka u dhisay anaa noqonayo kursiga, anaa istaahila? War kursiga qof aan istaahilin male, Soomaali oo dhan baa wada istaahisha, nin walbaa raba kursigan. Raggii kaaga horreeyey baa ka dhaqaaqay, caqli bay lahaayeen, iyagu caqligoodii ka shaqaysiiyeen. Haddii laakiin caqli ma lihi, jaahil baa tahay. Jaahilku waxaa la yidhi mugtahay, jahligu qofku markuu yahay waa xoolo weeyaan. Ninkan Soomaaliya dagaalkii sokeeye ma joogin, wuu ka tegey. Anigu waxaan u dareemay Farmaajo wuxuu ka tegey Soomaaliya oo iska maaragtay xor ah. Marka muuna joogin dagaalkii sokeeye, wixii dhacay, dhiiggii daatay, carruurtii la qashay, dhibaatadii lasoo maray, waxaas oo dhan ma soo arkin. Marka wuxuu isaga malayaa intay kursiga la xooga la isaga fadhiisan karo. War kursigan waxaa weeye waa lagu soo halaagsamay, cid cid aaminaysa ma laha. Waxaa weeye dimuqraadiyaddaas ka soka cid ku qancaysa ma leh. Ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan leeyahay meel walba joogtaan waynu guulaysanaynaa. Baroortiisana caawa sidii muusikaan daaranayna weye. Sheekh Shariifow iiba waa ku tuugaa, Xasan Sheekhow iiba. Hees dadkii heesta samayn jiray awey fanaaniinta Soomaaliyeed? Waxaan leenahay hees soo sameeya tuugsiga isaga ama shirib ka soo sameeya Farmaajo tuugsanaya oo dhahay waa idin tuugaa, mafiirla Soomaaliya igu yimaada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Laakiin waxaan u sheegayaa Sheekh Shariif oon tegin, Xasan Sheekh oon tegin, marna ma laga yaabo inay ku qaabilaan nin hogaamiye Soomaaliyeeda oo Farmaajo hor fadhiisanaya intuu toobad keeno, shacabka isu dhiibaynin oo uuna ka soo noqonaynin khiyaanada qaran. Neba cid la kulmaysa inaynu jiro. Meeshaasa gabalkiisu ugu dhacay ilaa laga qabanayo. Ummadda Soomaaliyeed guul baan leeyahay, guul, guul, guul way soo socotaa. Waxaana loo baahan yahay shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed, baraha bulshada hadday noqoto, meediya hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, culimo hadday noqoto, masaajidada hadday noqoto, inaynu si wada jir ah aynu fariinteenu noqoto in Soomaaliya dictatorship aan la yeelaynin. Waxaa weeye ma geli karno sheekadaynu soo marnay, ma geli karno addoonsi, ma geli karno sharci jeebka lagu qaato, ma geli karno qof ummadda Soomaaliya suu rabo ula dhaqma. Waxa keliya waxaan rabnaa Soomaaliya transparent, dimuqraadiya oo qof walba accountable yahay. Madaxweynuhu dembi haddii galo la qabanayo. Farmaajo baabuurka xawaaraha loogu talagalay hadduu ka badan wado in la xirayo isagoo madaxweynaha. Waxaan rabnaa meel sharciga loo siman yahay, wax kale ma rabno. Dadka dhahaya Farmaajo kan, walaalayaal, Farmaajo ma nacbin, 100 jeer baan Farmaajo abtir iyo dhalasho intaba waan wadaagnaa.
Umana necbi hadduu madaxweyne sharaf leh iyo wax u qabanayana, dad kama hortaagnin. Maalinku madaxweyne noqday mana nacayn, laakiin actionkiisaa nacaynaa, dictatorshipkiisaa nacaynaa, karaahiyadiisaa nacaynaa. Waxaan nacaynaa qaranka Soomaaliyeed oo 30 sano god ku jira, godkii markay madax kala soo baxeen intuu madaxii ka saaro inuu godkii ku celiyaan diidaynaa mugdiga ah oo already ajaanibba waddanka Soomaaliyeed soo gacmo gelinaya. Maalin dhow barnaamijkan wado dhan suu u wado wuxuu ku salimaya waddamaha ajaanib ah, kuwaasoo marka dambe gumaysigii nagu celinaya. Loomana baahna. Waxaa loo baahan yahay, wuxuu ka dhigaya hadda Farmaajo wuxuu samaynaya dhan wuxuu ka dhigaya ummadda Soomaaliya kuwaan tashan karin, kuwaan ismaamuli karin, kuwaan doorasho iskood u qabsan karin. Waxay ku qasbanayaan marka in dad kale la hoosgeeyo. Waa shaqo uu qabanayo dad waddamo shisheeye, kuwaasoo raba qarannimada inay soo noqotaan, laakiin way soo noqonaysaa insha Allah ilaa jiraahdo. Hawsha si fiican bay u socotaa. Waxaa loo baahan yahay marka maamul goboleedyada musharaxiintii hore ciyaarta ka taga, beel caalam waxa la dhaho halkaa dhiga, beel caalam iyo AU iyo Maraykan iyo meeshaa naga dhiga. Beel Soomaali wax la dhahaa jirta, dhulka Soomaali baa leh, shacabka Soomaali wadajir, maamul goboleedyada iyo xildhibaanada iyo dadka Soomaalida wadaniyiinta si wadajir ah maamul goboleedyada gacanta ku hayaan Qoorqoor iyo Guudlaawe ha laga soo xoreeyo shacabki maamuladaas, maamullo sax ha loo doorto, ciidamada deegaanada ku sugan oo dhan iyo Puntland ilaa Puntland ay soo raacaan, magaalada Muqdisho ha lagu soo siqo ilaa bilada Soomaaliya odaygan looga yimaado. Filadaa Soomaaliya maalinka loo yimaadana isaga inta ka horreysa isdhiibaya si seriousla. Intaa beel caalam sugaysaan waad baaba'aysaa. Beel caalam oo wax idiin wado malaha. Waxaa suurtagala beesha caalamku waa munaafiqiin, iyagoo maanta oo dhan idinku haya Farmaajaan cabna, waxaa laga yaabaa hoosta inay amarka siinayaan, ay la shaqaynayaan. Beesha caalamku Xaafid al Asadkii Suuriya weligood iyo Allood waxay dhihi way isnacbaayeen, wayna cayn jireen, jaajuus buuna oo u shaqeeya shacabka Suuriya, ninkasaa u baabiye weeyaan. Yani iyo ku shaqaynayay cumaal buu ahaa. Waxa weye Maraykanku inuu cadow yahay ka dhigayaan, mana u ahayn cadow, weligiis wuu la shaqaysanaya. Farmaajo waxaa la mid ah hadda sidaasi la eg, isagoo la caynayo oo laleeyahay doorashadii buu isdaba mariyey, kan buu sameeyey, waxaa laga yaabaa inay hoosta kala shaqaynayaan, inay isaga la jiraan, inay isaga ku taliyaan. Sababta Soomaaliya dimuqraadiyaddeeda dhib ku ah, waddamo badan bay dhibaysaa dimuqraadiyadda Soomaaliya. Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay oo madaxdeeda dooratay adduunka oo dhan bay qabsanaysaa, maaha Africa keliya. Wuxuu noqonayaa waddan strategically Indian Ocean, saddexdii badood leh, marinkii ciriiriga ahna Baabulmandabna saaran. Waxaa waye Soomaaliya cid gaaraysa male. Hogaamiye sax hadday lano dimuqraadi ah, dee waddanka ugu taajirsan bay noqonayaan Soomaaliya. Marka waddamo badan baan rabin. Waxaa la rabaa dictator cirka laga soo tiray oo Farmaajo kale in la hor dhigo, kaasoo u saxiixa shidaalka. Waan wada shaqaysanaynaa markuu leeyahay, waddamada qaarkood ma wada shaqaysan karno. Shaqadu ka hadlayo waa dad baa u dhiibay waajibaadka ah in waddanka Soomaaliya gacanta laga bixiyo. Marka aad baa idiin salaamaya. Arrinteenuna Mareexaan baa saana iyo sidaasaa mayga maqlaysaan. Beesha sida waa beel sharaf leh, dembiga Farmaajona wax cilaaqaad lagama leh. Farmaajo kuwa mujrimiina oo beesha Absamaa baa ku jira oo la mida oo mujrimiin la ah, Hawiye kuwa ah baa mujrimiin la ah, kuwa Isaaqoo mujrimiin la ah. Qabiil Soomaaliya oon Farmaajo tiimkiisa ahayn ma jiro. Marka mujrimiintaynu ka hadlaynaa, beel kama hadlayno, beel ma colaadinayno, beel inay wax xukunto uma diidanin. Waa inaynu saa isu fahanno. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa united, dantoodu waa isku mid. Waxaynu nahay team raba dictatorship iyo dad ajaanib u shaqeeya iyo dad raba kursiga in la abduubo iyo dad raba inay midnimadooda iyo madaxdooda iyo ku tabartaan oo nin walba jaanis siiyaan markii la tartamo 4 sano. 4taas sano marka haddii wax ku qaban waayo uu tago. Nidaamka isaga ee isbeddelka joogtada ayaan soconaya. Dictatorship maya, ma awoodi karno waxaynu soo marnay. Aad baan idiin salaamaya, waynu guulaysanaynaa. Ha qalbi jabina. Warka Muqdisho ka imanaya wuu farxad badan yahay, aad buu u farxad badan yahay. Farmaajo ku oynaya Sheekh Shariif oo ii waa ku tuugaa Villa Soomaaliya martiqaadaa ka tahay, isagoo u malaynaya inuu dadka Soomaaliya fuulgarayn karo. Xadiis buu ahaa baan u malaynayaa, muuminka god laba jeer lagama qaniino. Farmaajo waxaa waaye wuu keenay Farmaajo aan waxba ahayn oo ay weyn ku wata, Farmaajo ay weyn ku wata derbijiifta maaragtay New York, isagoo ay weyn la wato oo meelaha la fadhiista, ma garat. Ninka soo qabta ee prime minister ka dhigay Sheekh Shariif buu ahaa. Ninka uu saa u caynayo, saa u cayrsanayo oo uuna marna la tashanayn ee siyaasadoo dhan dhex keenay isagu ah ha ahaado. Waad aragtay siduu ula dhaqmay. Marka almuhiim, marka godka muuminka laba jeer lagama qaniino. Ninka xukunkiisa aad aragteen loogu wareejiyey ee ummadda Soomaaliyeed maaragtay aan qadarin waayey ee raba inuu afduubo sida isagoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka caqli badan, marna lama yeela. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Arrinteenu qabiilkayga nala aadin, beel cadow ma nihin. Anu markaan hadlay dad baa laga yaabaa.
Siduu necab yahay iyo nin Daarooda madaxweyne noqonaya. War maa nin Daarooda madaxweyne noqonaya, nin Daarooda madaxweyne noqonaya oo madaxweyne cadaalada oo dadka Soomaaliyeed rabaan waan taageersanaya. Laakiin nin Daarooda mujrima oon waxba xukumayn oo jaahil oo berika maalin mustaqbalka carruurtayda iyo mustaqbalka familkayga iyo qaraabadayda oo dhan halis gelinaya ma aan rabo, ma aan rabo. Dictatorshipka waxba laguma noqdo, dadkeedii dishaa, aakhara ma fiicna, adduun ma fiicna, xukun ma fiicna. Adduunka horumar oo dhan madaxdooda way doortaan. Taas ayaan rabnaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.